Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa kulan la qaatay guddi loo magacaabay in ay baaris rasmi ah ay ku sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay saameynta baaritaanka dhabta ah oo lagu sameynayo dhacdadii xabsiga dhexe si loo helo warbixin dhammaystiran oo go'aan lagu qaadan karo ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kala shaqeyn doona fududeynta baaritaanka. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa guddigan kula dardaarmay in ay baaritaanka kusoo gebagabeeyaan 10-ka cisho ee loo qorsheeyey, laguna soo saaro natiijada rasmiga ah ee baaritaanka. Wasiirka cadaaladda oo kulankan goobjoog ahay ayaana la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacaabnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10-kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra'iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono baaritaankan. Waa mahadsantahay.
Hase ahaatee, dhacdooyin badan ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana guddiyo u magacowday in ay soo baaraan dhacdooyinkii dhacay, balse ma jirto ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah ee ka soo baxay dhacdooyinkii horey dalkan ugu dhacay ee dowladda guddiyo ee u saartay si ay u soo baaraan. Lama oga guddigan ay dowladda u xil saartay in ay soo baaraan shaqaaqadii ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, balse waxaa laga dhursugi doonaa guddigan loo magacaabay in ay soo baaraan shaqaaqadii ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.